Naagta waddanka iiga saar, waddanka iiga saar. Way noqon weyday. Waxay igu ballanaa inaan anigu isku qaqarxiyo.
Waanu dilaynaa 74 janan weeye oo Faysal Cabdi Bootaan ugu horreeya. Haddaan kuu sheegay, waa daldalaynaa, taa ogaada. Haddaan idiin sheegaya, askarta kale iska caadiga, saraakiil xigeenta qaar baa xabsi dheer lagu xukumayaa.
Dilka Faysal Cabdi Bootaan ee Laascaanood soo shaacisay ayna leedahay maxkamadaha lasoo saari doonaa waana la tooga doonaa. Haddaba reer Somaliland iyagana waxay ku hanjabayaan inay dilayaan Fahiimo Quuje. Balse muxuu ku jawaabay Firdhiye oo ah madaxweynaha SSC Khaatumo? Hadalkiisa waanu dhegeysan doonaa iyo jawaabta uu ka bixiyey, yacni qaabka ay uga falcelinayaan reer Somaliland, maadaama uu yidhaahday waxaan dili doonaa maxaabiistii Somaliland aan ka haystay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore, haddii ay tahay markuu ugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe inoo saaro oo muuqaalka noo leegaray, qaybta kumantina faahfaahinta ay nagula wadaag. Saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsaday Fahiimo Quuje oo gurigeedii lagu weerarayo, weliba shacabkii reer Somaliland oo taagan maadaama nagala dilayo Faysal Cabdi Bootaan, waa inaan inagana shantii xildhibaan iyo Fahiimo Quuje aan iyagana hal martiirka geynaa iyo maxaabiista SSC Khaatumo laga hayo. Balse madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye waxa uu ku jawaabay: cidda aad haysataan amaba kuwii nii yimaaday isku sinkoon dhiibay ku darsada, buu yidhi, maxaabiista ay haysataan ee dila. Yacni Fahiimo iyo waxaas maba aqaanaba aniga, waad dili kartaan, wax wijaan ka leeyahay haba yaraatee ma jirto. Ereyadiisa sidaas ay u dhigantaa. Qaar ka mid a shacabka reer Somaliland waxa ay leeyihiin Faysal ma dili kartaan, mana taaban kartaan, dembina kuma haysataan, halka culummadii reer SSC Khaatumo ee Laascaanood ay weli leeyihiin iyagana nimankan xakun hala mariyo oo xabsiga isaga jira, bariiska inaga cunayo, bariiska qarash ayuu nagu fadhiyaaye, raggan bariis dambe ayaa la siinine, maxkamadda hala keeno, tiirka toogashadana hala geeyo. Yaana kaaga hor dhicin saaxiib yaal, saacadihii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday Fahiimo Quuje oo lagula dhegan yahay gudaha reer Somaliland, weliba waa la leeyahay gurigeedii kama soo baxdo oo madaxtooyada gudaheeda ku yaalo, Cira ayay deris la tahay, mana kasoo bixi karta ayaa leeyahay. Guriga hadday kasoo baxdo weerar ayaa lagu qaadayaa, inkastoo ciidamadii Somaliland ku sugnaa qaar ka mid a staff u yihiin oo iyada halkaasi lagu ilaalinayo si amnigeedii uu u noqdo mid safe ah oo aan shacabka weerar ugu soo qaadin. Dhanka kale, toogashada Faysal Cabdi Bootaan oo saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay oo 74 jenaraal oo yacni la sheegayo waa la toogan doonaa oo lagu leeyahayba reer Laascaanood ay ku hanjabayaan, ay leeyihiin waanu toogan doonaa, cidnaga hor istaagi kartaa ma jirto. Aanu daabanay iyagana Fahiimo Quuje oo lagu dhegan yahay, Faysal Cabdi Bootaan oo saacadii ugu dambeysay isaga iyo maxaabiistiisii maxkamadda lasoo saari raba. Aanu daaban marka hore muuqaalada.
Fiimo Quuje ma joogaysa Hargeysa. Fiimo Quuje 24 saac ay wallaahi uga bixi weydo, ay uga bixi weydo, ta dhacdo waa laga sheekayn doona. Fiimo Quuje waa inuu maxkamaddu soo taagaa. War waddanka annagaa u dagaalamayno, wallaahi annagaa u dagaalamayno, oo bilaahi annagaa u dagaalamayno. Fiimo Quuje waa dembiile qaran, dembiile qaran weeyaan. Maxkamaddu deg deg ha u soo saarto. Dowladdani waa nabar iyo naxdin. Waxa weeyaan dalkan iyo dadka waa loo soo halgamay. Dee ninkii fududaa unbaa tegi, ninkii fududaa unbaa iska tegi. Ma fahantay? Quluubteenni waa dhaawacday, nabar iyo naxdin baad noqoteen. Fiimo Quujo waa naagtii dhiigii cabka ahayd. Maantana waxaaba lagu dhawaaqay in la yidhi maxaabiis baa la sii daayey iyo Faysal Bootaan baa la tooganayay. 25kii saraakiishaabaa dil lagu xukumay. Haddaanu shicibkii nahay, shicibkii haddaanu nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay halkani lagu kala xiirin. Labadii khadu baa soo hubin. Haddaad dowladdii daantaa u rarteen oo tiraan ku niiki ku niiki aad ku tidhaahdeen, annagu haddaanu shacabkii nahay waxaan u sheegaynaa Ciro inuu arrintaa iyada ah dib uga noqdo oo shacabkii doortay ka ilaaliya dhibaatada iyo hangafta ka ilaaliya.
Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo, tirada ku buuxsada. Waxaad leedihiin baa gacmihiinna ku jira, idinkoo arkaya gacmihiinna ayaan laga saar. Baarlamankeenna bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasanaadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa la la daajandaha laga saaro. Arrimahan dhacaya waxaynu ka qaadaynaa adkaysi iyo isku duubni iyo wadajir intii hore ka xoog badan baynu ka qaadaynaa. Mashaariic haddaynu helana maamul baynu nahay.
Haddaynaan helinna waa dhaho wallahaya. Runtii inihii la qabanayay kulan bulshadu ay isugu imaanayso, kulan sidan u soo buux dhaafiyey madashiiyo meel laga kala joogsada la waayey, maanta igu horraysa. Hadda ka hor maan aragaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qaabilaadda iyo ajiibitaanka aad kulanka soo qaabisheen ee aad inoo bisheen. Aad iyo aad baad mahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Kulankani wuxuu dhacayaa, inoo qabsoomayaa markii ugu horraysay ee aynu aragnay mas-uuliyiin reer Waqooyi Bariya oo ridoobay oo ka ridoobay qadiyadoodii, diintoodii maaha, dib uga noqday aragtidii iyo halgankii muddada dheer lagu soo jiray, qiimayn waayey dhiiggii iyo dhaawicii iyo burburkii ina gaadhay, ka doorbiday dhabar adayga inay siyaabo kale noloshooda wax uga beddelaan. Waa markii ugu horraysay arrinkaasi Waqooyi Bari uu ka dhaco. Arrinka hadalka waxaan ugu bilaabanayaa, waxaan rabaa bulshada reer Waqooyi Bari inaan u bayaamiyo, ma aha markii ugu horraysay ee mas-uul degaankan ka soo jeedaa uu dabayl raaco oo uu iska geedi tago. Ma markii ugu horraysaybaa? Maxaynu u noqonnay kuwii hore inaga tegey? Waxaan idin xusuusinayaa, iyadoo Soomaaliya ayan dawladi ka jirin, iyadoo degaanada Soomaalida aan maamul laga dhisin, baa degaanka kan Laascaanood waxaa laga yagleelay maamulkii golihii khusuusida. Waa la dhaariyo, waa la aaminoo dantii ummadda ka shaqeeyaa layidhi. Isla maalmihiiba diyaarad bay intay u yeedheen bay garoonkii halkaa geeda qarsi ka raaceen. Waad garanaysaan ay taariikhda meeshay kaga jiraan kuwii, waad garanaysaan, idiin sheegi maayo, hebel iyo hebel odhan maayaan. Kuwan maanta halkan inta lagu dhaariyey mas-uuliyadda qaaday waa ka taariikh liidan doonaan kuwa aad garanaysaan iyo intii ka sokaysayba. Waxaase la yaab leh dadka intay bulshadoodii khiyaameen, qadiyaddoodii ka ridoobeen, mabaadi'doodii adduunyo dhaafsaday, aan la hubin inay helayaan iyo inayan helayn, haddana dhaliisha u soo taagana indha adaygooda cid kala dhaliilaya. Waxaa jirta qiso laga sheekeeyo. Niman baa webi ku dabaashays yidhi. Nin baa webigii markii hore galayoo midhamaryihiina waa la baxo, waa ilaawo, isagoo qaawan buu ka soo baxay webigii. Markaasuu wuxuu arkay nin midhaamaradii qaar sita, qaarna dhigtay. Markaasuu yidhi, war marada wada gasho oo ha isqaawin. Hadda isagu waa mudhuxsan yahay. Dhaliisha ku taalla qofka maanta horgal jooga 2026-ka u badheeray, wax afka la soo marin kara waa ka weyn tahay dhaliishaas. Waa ka cudur daaranayaa inaan kuwaa wakhti geliyo oo aan ka hadlo oo aan tibaaxo oo aan miisaan u yeelo, igaga raalli ahaada. Ujeedkaygu caynkaa maahay. Waxaase reer Waqooyi Bari u sheegaya, qof tegey iyo mid tegi doona iyo mid ummaddan khiyaamo la dhex jooga, waxba loo noqon maayo. Idaa balaga almaau qullatayn lam yaxmil khabar. Waa kaa shiikhii dhammaystiray. Reer Waqooyi Bari qullateen waa dhaafeen. Ninka isla dadka nijaasee oo fadareeyow, waxbana yeeli mayso duulduulka aad ugu soo saydhasaa. Reer Waqooyi Bari halkan waxay ku soo gaadheen halgan cadaalad ku dhisan, halgan xaq ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan, halgan soomaalinimo ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan baa lagu soo gaadhay. Annagoo arkayna, cidna u oggolaan mayno dadkan ducaducaynteeda, ducaducaynta qadiyadda Waqooyi Bari cidna u oggolaan mayno, cidna u saamixi mayno in ummaddatan ay dhibaatadeedii fursad ay u hesho mar kale. Cidna ka oggolaan mayno aanu. Waa jirtaa, maamul baa inoo dhisan, waa Ilaahay mahaddii.
Gaabis iyo dhaliil qof kasta u muuqanayaa ti anigu aan ugu horray intay u muuqanaysaa, laakiin Rooma maalin laguma dhisin. Addimo dhoobana marba mid baa la saaraa. Qadiyaddeennu waxay u baahan tahay inaynu ku fara adaygno, wakhti gelinno, ku faanno halkaynu joogno, ku faanno waxa aynu nahay, ku faanno dadkeenna iyo bulshadeennu siday wax u qabsan karayaan. Dowladda Waqooyi Bari waxay ku dhisan tahay isku tashi.
Faysal Cabdi Bootaanna ma is xukumi karaa? Waa nin dagaal lagu qabtay. Qof maxaabiista dumar dagaal lagu qabtana dee xukun waxa male siideen iyo inaan iska sii daaya ma ahan. Xukun iyo waxaas maxkamad nina keeni kara maahan, ma garat? Soo noqdo.
Okay, waxaa tiri Faysal Cabdi Bootaan lama dili karo. Haddii lagu helo caddaymo isagoo dad leynaya, maana la maxkamadayn karin?
Faysal Cabdi Bootaan hadday dilaan, kii xildhibaanka ahaa oo laga qabtay baa isagana la dilayaa, baa maxkamad la saarayaa. Nin walba nin baa loo tuurayaa. Inta ayaga waxa u fiican inay iska sii daayaan Faysal Cabdi Bootaan, yidhahdaan oror gurigaaga aad. Gobonimada saasaa u fiican. Inay maxaabiis ay ku gabadaan oo 400, 300 oo nin maxaas oo maanta maxaas xana kama dugana. Ninka maxaabiista la hayo, ciyaalka barta orordiyo yararka xana kama dugana. Askari qori wata maahan, nin xil haya maahan, 4 sano kuu xidhaya. Waxaana hayntiisa iyo xarigiisa iyo maxkamadayntiisa waxaana ku tari mayso. Nimankan waxaan uga caqcelinayaa, nimayow, meesha odaga Firdhiya waa ku fashilmay. Firdhiya waxna lama joogo, waa wareeray, waa wareey buu taagan yahay.
Waanu dilaynaa. 74 janan weeye oo Faysal Cabdi Bootaan ugu horreeya. Haddaan kuu sheegay, waa daldalaynaa, taa ogaada. Haddaan idiin sheegaya, askarta kale iska caadiga, saraakiil xigeenta qaar baa xabsi dheer lagu xukumayaa. Qaybta aan darajada lahayna in la sii daayo u badan tahay oo aan zaa'id u badnayn. Anigu xogtaasaan idiin sheegayaan, waxaan idiin qarinaya ma laha, waayo Cabdiraxmaan Ciro isagaa waxa weeye diiday, isagaanu ka fadhin weynay, isagaa marba meel isku qaaday. Siciid Cabdilaahi Deni boqorka baa i kaxaynaya, ee waa kana isagaa halkan, isagaa Yuhuud wuxuu ugu cararaya. Xitaa maxaad mood? Wuxuu ictiraaf baad mood. Waa gabadhaclayn inaad ninkan wuxuu og yahay in, ma garanaysaay, waxa weeyaan in aakhiro loo dirayo. Ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro, kow markii dagaalku dhacayay ama xaaladdu jirtay oo aynu isleynaynay, niyahow, aniga isaga, annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro ama tiim Wadani oo dhan laba qorshaanu ku wada soconnay. Kow, qorshaha koowaad wuxuu ahaa, annagana qorshaan wadanay, isaguna qorshe watay. Kow, qorshaha koowaad wuxuu ahaa in isagu kursiga uu fuulo, waa Taliibaan Alcadaala soo qarxiyay, gacanta ku dhigno, isaguna uu kursigiisaa fuulo, kadibna, ma garanaysaa, aanu sidaa ku kala ammaan helo. Horta dhiilku sidaasuu ahaa. Markii dambeba wuxuu la yimid baa annagu nagu soo kala qabtay, oo taasaa yeelaysa maanta inuu marba gabadhacleeyo, marba meel uu ku cararo. Horta waxaana wuxuu nala ogaabay ahayd, isku tiim baanu ahayn. Waa tii oo fureen meel buura intuu soo fadhiistay lahaa Dhulbahantaanu walaalnay, halkaa kaga soo dhufta. Marka wax aanu ku wada soconnay bay ahayd inaanu aakhira ka xidhno, waxaan aanu kala daadino. Thaaniyan, arrinta maxaabiista ee la kala wareegsaday, wiilka soo hadlay ee shalay soo hadlay waa run, tiimkii Fihiima sii daysay buu ku jiray. Tiimkii waxa way ka badan yihiin, rag fara badan oo qala qarinayaa jira. Annaga xaggayaga markii aanu la hadalnay Cabdiraxmaan Ciro oo aanu ku nidhi, weliba Xamse Cabdibarre maalmuhu imaanayey, maxaabiistii la sii daynaya hooyo cadar ku jirtay Garxaji sooca bay ahaayeen. Baashiina siyaasada ku jirtaan kuu tilmaa. Wallah hadda isku dir ba hadda waxaad tiraa dhibaato baa tahay, isku dir baad ka wadaadhe. Anigu runtaan kuu sheegaya, maxaabiista hooyo cadar marka laga reebay Garxajis bay wada ahaayeen. Kuwii Majeerteenku waxa weeyaan ay kaxaysteen ama Jenaraal Aarsada iyo lagu bedelay wiilashii halyeeyada ah lagu bedeshayna waxay ahaayeen Garxajis khaasa bay ahaayeen. Arrintaana waxaa ka wada shaqaynayey ninkan hadda Cabdiraxmaan Ciro seedigiisa ee wasiirka madaxtooyada Puntland baa ka mid ah, haddaad ogtahay haddii kale. Waana ninkii Fihiime Quuje markay baxasay oo ay Garowe ka dhoofisay sii sagootiyey, ma garatay? Marka niyahow, waa wax jira, waana xaqiiqo. Cabdiraxmaan Cirona wuu ugu talagalay. Thaaniyan, haddii hadda kaba soo qaadba dadka la iswadaarsado oo maxaabiista la iswadaarsado oo la wada hadlo, ama laba maamul goboleed ha loo wada hadlo ama laba reerood oo dee Isaaq Dhulbahanta ha loo wada hadlee, oo nimankan bannaanka la keeno oo le dadku moogtahay si una isku afgartaan, Cabdiraxmaan Cira bannaankaa sirtiisu imaanaysaa. Ragga waaweyn ee saraakiisha ah ma ogola in la sii daayo, ma ogola oo inuu dhulka soo fadhiisto. Maalinba meel buu isku qaadaya, maalinba jarteen buu isku qaadaya. Xitaa Siciid Cabdilaahi Deni markuu Jenaraal Aarsada iyo soo daysanayeen oo nimanka Garxajis waxa weeye lagu bedelanayey, Siciid Cabdilaahi Deni iyo afka af cad bay ugu sheegeen oo ku yidhahda: "Annaga Dhulbahanta maxaabiis kama sii dayn karnee."
Waxaad samaysaa, ma garanaysaa, ee orodoo dookaas Dhulbahanta la dhiilgare. Xitaa waa lagu booday, Deni waa ku booday. Garaad Kulmiyuu marba meel la wareegaya, oday dhaqameeda buu marba meel la wareegaya. Soo maada fahmin? Teeda kale inaad cilladda dhacday waxa weeye waa kaa ilaaway tan aan kugu dara ku darsa. Wiilashii, ma garanaysaa, Warsangeliga ahaa ee lalahaa way soo goosteen oo shan xildhibaan bay soo goosteen.
Shantii shalay is casilay.
Shantii nina shalay iscasilay, saddex ka mida $260,000 bay waxay ka qaateen Ciro iyo tiimkiisa, ma garata?
Wey.
Oo Camu waa ka soo hadlay, yidhi anigu qadiyadeedii kama tanaasulin. Lacagta $260,000 way ka badnayd. Kadib markaa Cabdiraxmaan Ciro waa laisku fahmi waaya dhiilkii. Nimankii Warsangeli 260,000 oo dollarka Maraykanka bay qaateen, weyna ku boodeen. Horta arrintaana ogow. Marka waxaan waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa, waa la sii socdaa, waa la soo socdaa. Inaad argacali ninka meesha lagu wajalay waa adiga. Anigana codad baa kuu soo diri doonaa. Annaka iyo Cabdiraxmaan Ciro isku tiim baanu ahayn inaanu meesha waxaan aakhiro ka xidhno, waxaan babaabi'ino. Kadibna, ma garanaysaa, ninkaas uu kursigiisa fuulo. Waxaana caddayn kuugu filan weynagii islinina aakhira iska xidhinay. Ceerigaabo maxaanu dagaal ugu qaadi weynay? Ilan codadku waxa weeyaan halkaasu ka heli lahaa. Ceerigaabo maxaanu dagaal ugu qaadi weynay? Xaggaas inaga maxaanu dagaal ugu qaadi weynay? Maxaanu isagana dagaal ugu qaadi weynay? Isagaa noo sheegay oo nagu yidhi, maad reer dagaalka iga daaya. Oo markaa Muuse Bixi baa awoodda ka awood sarreeyey, ma garatay? Ma garatay? Muuse Bixi baa ka awood sarreeyey xagga abilityga. Marka waxaan kugu soo gabagabaynayaa, salaadii duhur baa ay haysee, niyahow, annaka iyo Cabdiraxmaan Ciro isku tiim baanu ahayn. Waxana waa wuxuu ugu talagalay. Habar Jeclana dab buu geliyey. Qoladii Habar Jeclana markii aanu la hadalnay, dhegeyso, qoladii Habar Jecla markii lala hadlay ee lagu yidhi, war niman yahow, dadkin moogta askartu waa dhowr qaybood. Ragna waa rag saraakiil ah oo waa raggan ceeryaama siinayaa, ragna waa rag saraakiil ah oo hadda Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyagol iyo raggaa waaweyn. Ragna waa saraakiil, ragna waa rag
Wax saraakiil oo Garxajisa ma xidhan yihiin? Su-aashaa iga jawaab.
Hal qof ma xidhna, hal qof, hal qof ma xidhna. Wax aan wax Garxaj soo xidhan Shariif Ceryaama waddankii jooge weydii, waa kaas. Hal nin oo sarkaala ma xidhna baa kudhi. Hal nin hadduu jira Shariif kaa sheego, hal nin ma xidhna.
Laakiin saraakiisha xidhan waa Awal iyo Habar Jecla iyo Arab iyo Sabaroon, waa qabiilada.
Oo niyo Arab, niyow, hal nin baa ka xidhnaa Arabka. Waxa Arab oo xidhnaaba waxaan u malaya hal nin oo xanuunsaday markii dambe aan u malaynayaaba, markii dambena la daaweeyey. Waxa ugu badana meesha ku xidhan waa saraakiil, ma garata? Xitaa magacyadoodan xitaa kuu sheegayaa. Wax aan Habar Jecla ahayn oo xidhanna waa Garyogol keliya iyo waxaan u malaynayaa dhowr Samaroona. Inta kale jirta waxa weeyaan ee aan rabo inaan kuu sheego waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro mar kasta oo la yidhaahdo war aynu wada fadhiisanno ma ogola, oo wuxuu samaynayaa marba gebi buu isku qaadayaa. Arrinta kale aan doon inaan kuu sheego waxa weye, markii Habar Jeclada lala hadlay ee lagu yidhi, war niman yahow, askartu waa qaybtan saraakiisha ah iyo qaybtan askartan xabadi keentayda ah, foot soldierska, waa askariga aan darajada lahayn ee dablaha iyo la yidhaahdo. Horta askartaa dablaha ah in la sii daayay u badanta. Qaar badan horta waa la xidxidhaya, qaar badan in la sii daayo oo dee wixii markaa investigadii markaanu la hadalnay aanu ku nidhi, wareedhe, maxaa idinka xala, see wax ka damacsan tihiinna? Waxay dhaheen madaxweynaha qaranka Ciro baanu sugaynaa, qaranku horey buu u soconayaa oo bay dhaheen. Buur Madow oo dilaalah baa laga adeejiyey. Marka inaan gacli waxa wax loo qamuuray.
Shalayto war saxaafadeedkii ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ee ahaa nimanka saraakiisha la hayo waa la dil toogashaa baa lagu xukumayaa, arrinkaasu ma arrin dee saxa oo reality-ba mise waa arrin been iyo propagandaba?
Anigu soo diini maihi. 500 qof baana daawanaysa, soo maaha? Anaana kuu sheegay soo Habar Jeclaa ma jiro reer Daahira.
Hadda sootii wada hadalla socdeen niman Absamaa iyo la yidhaha ninkii mid Absamaa la yidhaha ina Wilwaaliyo ee salaadiinta beesha Habar Awaliyo kuwa Habar Jecla iyo soo kuwii halkaa hadalla u wada socdeen.
Maqle, waxba kama jiraan. Hadalladii way fashilmeen. Guddida annagu aanu soo magacaabnay, Firdhiya markii ugu dambeysay buu magacaabay. Guddiyadii way fashilmeen. Waa hadalladii waan isku fahmi weynay. Waxaanu isugu fahmi weynay aanu ku nidhi, warheedhe, ma laba reer baynu u wada hadalnaayo, Isaaq iyo Dhulbahantaynu u wada hadalnaa? Diyaar baanu nahay inaannu u wada hadalno. Waxa weeye, ma garanaysayay, laba maamul goboleed oo maamul goboleedka Somaliland iyo Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Ciro intiiba wuu diiday. Thaaniyan, annaga dadkan maxaabiista ayaanu hayno dembi bay deegaankayga ka galeen, carruurtayadii bay laayeen, guryahayagii bay dumiyeen. Weliba dadkii muuqaalada laga hayay soo qaba xitaa kayse xog badan buu kuu sheegaya. Ma soomaadan fahmin? Cabdiraxmaan Ciro waxaan oo dhan qayb laxaadle buu ka yahay siyaasaddana. 10 jeer hore waa anigii kuu sheegaya, xitaa mar kastoo maxbuus la sii daynayo ama hawl la qabanayo, qolada Garxajiska ah ayaa waxa weeye loo bahalkiyaya, ama maxbuus Garxajisa baa la sii daayaa.
Shacabka waxaad u bayaamisaa, shacabka waxaad u bayaamisaa maxaabiis la sii daaya waxaa u kala dambeysay Maxaabiis niman socoto ahaayoo baabuur watay oo Cibraan ahaayoo qabateen iyo niman Cibraanku qabsadeen oo Etoobiya laysku wadaarsado, sideed maxbuus iyo toddoba maxbuus ahaa. Intaa maxaabiista waxaa ka dambeeyey maalintii Fiimo Quuja timi, maxaabiis waa la sii daayey Dhulbahanta ah, soo maa?
Sii daayay badii, annagaaba kuu sheeginaba dhiilkay ku jirta baan kuuri, dhiilkay ku jirta sooniga hadalkayga markii hore kuu sheegay. Marka ninka dabka lagu shubay ee waxa weeye aakhire laga xidhay ee bannaanka cadna la istaajiyey, inaad ergacli oo nimanka Habar Jeclo Cabdiraxmaan Cirro markaad ku tiraahdo, "Waryaa, maxaad ka damacsantahay?" Hadda adiga su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal iga jawaab adiga in adiga.